Roodo oo kale qofka soo dadaala.
Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Please, haduu muuqaal kusoo gaaro, subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilan walaalkayga ama walaashayda qaaliga. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Hadday galab kuu tahay, galab wanaagsan. Hadday habeen kuu tahay, habeen wanaagsan aan ku leenahay. Ya hadduu muuqaal kusoo gaaro, subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilan walaalkayga ama walaashayda qaaliga. Muhiim ayaa noo tahay subscribe-ta, inaad muuqaalka noo share garaysid, inaad gambaleelka furatid, laakiin inaad nagu caawisid. Maanta maxaan laas garaynayaa ama faalo ka bixinaya ama reaction ka bixinaya waa gabadha lagu magacaabo Fartuun Daahir, Fartuunaa, oo waayahan qabsatay barta bulshada ama barkulanka Soomaalida ama barkulanka adduunka iskugu imaadaan, ya oo aan laas garaynan. Laakiin dhacdadan 3 sano ka hor ee aheedaan maqlay, sidaan sheekada ku maqlay. Hadda ayay dadka cusboonaysiiyeen. Gabadhan walaasheena ah, mar walba waxaan leenahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo, horumar badan samee, samarka badi, dulqaadka badi, wax walba la arkaa. Mar walbo dulqaadka badi, gabar adag iska dhig, Alla ku shukri wax kastoo kugu dhaco. Mar walba alxamdu al shukri dheh. Ya mar walba qof bini aadam waxba kaama saari kara dhibaato. Dhibaatada dadka waxaa ka saari kara Alla. Alla subxaana wa tacaala ayaa ka saari karo. Ummadda Soomaaliyeed dhibka dhan Allah ka wada saaro, dadkana wanaagga Allah tuso mar walbo. Inta isjecel, inta isku naxariisata, mar walbo waxaan leenahay thank you. Jaceylka waa xanuun, jaceylka waa xanuun, laakiin dad saasay dhan maho. Maya, jaceylka xanuun maaha. Wuxuu xanuun noqonaa, laakiin wuxuu xanuun noqdaa, jaceylka wuxuu xanuun noqdaa marka adiga qof aad daacad u tahay, love sharing u sameynaysid. Love is sharing, love is patient, love is honesty, love is loyalty. Markaa qofka u samaysid. Furtuun walaashaydii, abaayadeena, sharafeedeena, qiimo badanteena, rag iyo dumar dhibaatada bay ku dhacdaa. Raggana mar gabar uu jecelay ayaa xumeyso, gabadhana wiil ee jecesha ayaa xumeeyo, wiilkana gabar uu jecelay ayaa xumeeya. Meeshan waa isku wareersan yahay. Raggii dumarkay dhahayaan dumarka waa isbedeleen, dumarka waa isbedeleen dhahayaan. Dumarka waxay leeyihiin, gabdhihii waxay leeyihiin raggii waa isbeddel, rag ma jiro. Waxaa noola kala bixiyay laba terminology, laba nameska, names famous aa jirto, Xaliima and Farax lagu leeyahay. Gabadha waxay ku leedahay Faarax faa'iido ma leh, wiilka wuxuu leeyahay Xaliima faa'iido ma leh. War ma fiicno saas. Maya, wiilka faa'iido wuu leeyahay, gabadhana faa'iido way leedahay. Markaan nahay Soomaali, dad isku wanaagsanaa nahay, dad aad u qiimo badanaa nahay. Waxyaabaha yararka way dhammaanayaan, laakiin nolosha mar walba waxay u baahan tahay isqadarin iyo isku tanaasul. Tanaasul nolosha guriga mar walba waxay u baahan tahay tanaasul. Gabadhahana yaa la xumeynin, ragoo gabdhaha yaa la xumeynin, war ragoo gabdhaha yaa la xumeynin, gabdhaha yaa la xumeynin, please, gabdhaha yaa la xumeynin. Gabdhaha owlaaday ku dhashay, wax walbay kuu samaysay. Adi see ilmahaaga dhuu aabba ku dhehe gabadha ay ku dhashay, gabadhan mas wiilka ay ku dhashay, haddaad ayada xumaysid, see aabba ku dhehee ilmahaas? Waxaa meel ku taal aabba hooyadeena xumaysa dee ku dhahan ka waran ilmahaaga. Jeceel qof waa jeclaan kartaa, haddana waa waan kartaa, haddana waa waan kartaa. Qof aad jeclaat wuu ku xumeyn karaa.
Qofaada jaceyl u guursanin, jaceyl dib wuu kaa siin karaa, adina waa ka siin kartaa, waa isjeclaan kartiin, wanaagina waa horumar, waa gaari kartiin. Qofaa hor jaceyl uu soo siisay, markaa guriga keens aa isguursateen, aa midoodeen, aa dacar isku noqon kartiin, dacara isku noqonaysiin, dacar qareer sawir. Marka laakiin maxay u baahan tahay haddii awlaad meesha taalo, isku samar. Haddaad kala tagtiinna, isqadariya, isku naxariista, awlaada in laga dhexaysay, awlaadaas buuqna ha dareensiinina, isxushmeeya. Sidaan war ku maqlay waa qiirooda, waa qiirooda yaaqay. Aniga jaceylka waa ka dambeeya nolosha, jaceyl waan ka dambeeya, waayo naxariis waay. Gabadha waa inaad u naxariisataa, qadarin shakhsiyadeeda waa inaad mar walba kor u qaadaa, waayo marwadaada waayo. Laakiin haddaa kala tagteen, haddana isfahmaysin, aa kala tagteen, mar walba qadari, aflagaadeynin, waayo cunugaaga hooyadiisa waay, wiilkaaga hooyadiisa waay. Wiilkaaga magaca sooma bixin, magaca maanta u bixisay inuu beri bulshada magac ku dhex martida ahaa, hooyadiis xushmeeya mar walba. Haddaa kala tagteen, haddaa wada joogteen, hadaa taasaan ku dhehi lahaa. Intaa meel usoo fadhiisatay mase ha xumeynin ama xun ha dhihin. Haddii ay si kasta kuu xumeyso, adee hooyada waxaa waaye waa wiilkaaga hooyadiisa waaye mar walba. Gabadhan markasaan war ku maqalnay oo dadka isla wadaan Soomaalida kasta waa ku darayaan, ayagan toontii, xawaajiga, kabsarka ku darayaan sheekada. Waxay radee tahay inoo macaaninayan. Ninkii ay wada joogeen gabadhan, ninkii ay wada joogeen ayaa intuu soo wuxuu dhahay: "Shil ayaan galay, gaari ayaa shil ila galay, koomaan ku jira, mana ii imaan kartid." Yaa gabar saaxiibteeda ayada la joogto oo guriga la joogto ayaa haddana invitation arooskeeda usoo dirtay. Waxay dhahay: "Heblaayey, waa li aroosayaa," ay dhahday. "Heblaayey, maanta waa arooskeyga," dhahday. Yaa "Heblaayey, maanta waa arooskeyga," dhahday. Markay dhahday, waxaa dhacay gabadha hayay dhahday, waa gabar walaasheeda soo maaha, arooskeeda waa ka qayb qaadan. Dumarkana sida arooska waa isku soo digtaan, maa laha digasho, maa laha maqan, waa isku soo sheegaan. Marka waxay dhahay: "Arooskaaga qayb weynaan ka qaadanaya." Waxay ugu jawaabtay weli gabadha Hodan, maxaa la dhahaye, Fortuna, waxay dhahday: "Saaxiibkeyga ayaa shil galay, ilmaha aabbahooda shil galay, marka way ugu adagtay inaan aroos imaado anoo ilmahayga aabbahooda uu shil galay," dhahday. Marka waxay dhahay saaxiibteedii: "Hal maalin kac oo arooskeyga ay imaanaysid, walaasheedii, hal maalin anoo aroos galaya ay imaanaysid, miyaa culays kugu tahay?" Gabadha Fartuun waa imaada arooskii saaxiibteeda kasoo qayb gashay. Arooska markay imaadaba waaba ninkeedaba iyo saaxiibtii guriga walaasha ay ka dhigata oo guriga joogta is aroosayeen. Laakiin sheekada mar hore ahayd, hadda Soomaalida soo kusoo baraarugeen, hadday kor u wadaan. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, war gabdhow, idinkana isqayaanina, dumaroo, dumaroo, idinkana isqayaanina, idinkana lagooyo la isku diin dumarkiina. Rag markaas haddana raggiyaa haddana xumeynaysin idinkan, raggiyaa waxaa leedahay ragga xunay noqdeen, ragga waa xumaadeen. Maya, ragga ma xumo, gabdhahana ma xumo, keliya waqti yaroo cariiriyaa jiro, waqtigaas gaabka wuu iska dhammaanaa. Mar walba wanaaga, loveka, jaceylka, sharingka wanaagsan. Laakiin ani ninkaas gabadhan aad ayay uga qaldan yahay arkaa, wuu ka qaldan yahay, waayo dumarka saas waryaha saas looma galo gabdhaha. Gabadha xaaskaaga saasaa u gelin, ha xumeynin please. Haddee maanta waa la takawar, ilmahaada maxaa u dambeynaya? Dabaalow, ilmahaaga maxaa u dambeynaya? Ya hadday stress badan qaado gabadhan ka war, depression hadduu ku dhaco, hadduu lugi gacan ee dhacda ka war, ya ilmahaaga yaa ku xanaaneynaya? Hay dhibaatadaas ka war. War gabadhaad haddaa guursanaysid, ragaa nahay, afara Ilaahay noo baneeyey.
Haddaan awoodno waa guursanaynaa, laakiin gabadhaada la share garee. War xaaladaasaa rabaa, laakiin adoo duruuf ku jirtid, gurigaaga manage gareyskiisa iyo alla ku manage garaynaysid, ama waxa aa qaadatid kusoo gal, kam kiro aa qaadatid kusoo gal, gurigaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga ku filneen, haddaa dhahayd mid kale aadaa, problema isku furoosaa, problema isku furan. Adduunka stress dhan ma jiro. Gabadha xaaskaaga kuu joogto, maalina bariiska noo walaaq dheh, maalintaa waxashana wax fiican karsada. Alxamdulilah, shukr almulk, Ilaha waxaan bixiyo, Ilaah wax keeno, Ilaah mar walbo, laakiin daacadnimadaa wanaagsan. Midaan saaxiibada kula aheed oo gabadhan saaxiibta la aheed oo dhuuniga aan dhihi karo waa dhuuni waayo, ama qof ma fiicno inaad saaxiibtaada saas aa u qiyaantid, ma fiicno. Gabadhan walaashaada dhibaato maxaa u dhibaateyn? Adig sheeg, ma u sheegtid adigana mase way kusoo dhaweysa walaalta niyo? Dumarka wala yaabana ani dumarka maxaysan iskugu galaan ayaga? Dumarow, iga soo jawaab, maxaa idinka isku dhibaataysiin? Maxaa isku dhibaataysiin? Aad dhib isu gelisiin mar walba. Aan daawana muuqaalka, muuqaal kale noogu xigo. War dumaro, is wanaajiya idinkana.
Gaadhi duhurkii sida roodo oo kale. Qof kastoo dadaala wuu gaadhi duhurkii sida roodo oo kale.
Muuqaal kale aan noogu xigo, muuqaal kale aan daawanano. Marka way badan yihiin Fartuunaa muuqaaladooda kale, way badan yihiin. Muuqaal kale ayaan soo qaadanaya, haddana faalo ka bixinaya. Marka waxaan leeyahay, gabdhaha yaa la xumeynin, war gabdhaha yaa la xumeynin, ragow gabdhaha la wanaajiyo, hala wanaajiyo dumarka.
Wuu gaadhi duhurkii sida roodo oo kale. Qof kastoo dadaala wuu
Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Please, haduu muuqaal kusoo gaaro, subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilan walaalkayga ama walaashayda qaaliga. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Hadday galab kuu tahay, galab wanaagsan. Hadday habeen kuu tahay, habeen wanaagsan aan ku leenahay. Ya hadduu muuqaal kusoo gaaro, subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilan walaalkayga ama walaashayda qaaliga ah. Muhiim ayaa noo tahay subscribe-ta, inaad muuqaalka noo share garaysid, inaad gambaleelka furatid, laakiin inaad nagu caawisid. Maanta maxaan laas garaynayaa ama faalo ka bixinaya ama reaction ka bixinaya? Waa gabadha lagu magacaabo Fartuun Daahir, Fartuunaa, oo waayahan qabsatay barta bulshada ama barkulanka Soomaalida ama barkulanka adduunka iskugu imaadaan, ya oo aan laas garaynan. Laakiin dhacdadan 3 sano ka hor ee aheedaan maqlay, sidaan sheekada ku maqlay. Hadda ayay dadka cusboonaysiiyeen. Gabadhan walaasheena ah, mar walba waxaan leenahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo, horumar badan samee, samarka badi, dulqaadka badi, wax walba la arkaa. Mar walba dulqaadka badi, gabar adag iska dhig, Alla ku shukri wax kastoo kugu dhaco. Mar walba alxamdu shukri dheh. Ya mar walba qof bini aadam waxba kaama saari kara dhibaato. Dhibaatada dadka waxaa ka saari kara Alla. Alla subxaana wa tacaala ayaa ka saari karo. Ummadda Soomaaliyeed dhibka dhan Allah ka wada saaro, dadkana wanaagga Allah tuso mar walbo. Inta isjecel, inta isku naxariisata, mar walbo waxaan leenahay thank you. Jaceylka waa xanuun, jaceylka waa xanuun, laakiin dadka saasay dhan maho. Maya, jaceylka xanuun maaho, wuu xanuun noqonaa, laakiin wuxuu xanuun noqdaa, jaceylka wuxuu xanuun noqdaa marka adiga qof aad daacad u tahay, love sharing u sameynaysid. Love is sharing, love is patient, love is honesty, love is loyalty. Markaa qofka u samaysid. Fartuun walaasheydii, Abaayadeena, sharafeedeena, qiimo badanteena, rag iyo dumar dhibaatada bay ku dhacdaa. Raggana mar gabar uu jecelay ayaa xumeyso, gabadhana wiil ay jecesha ayaa xumeeyo, wiilkana gabar uu jecelay ayaa xumeeyo. Meeshan waa isku wareersan yahay. Raggii dumarkay dhahayaan dumarka waa isbedeleen, dumarka waa isbedeleen dhahayaan. Dumarka waxay leeyihiin, gabdhihii waxay leeyihiin raggii waa isbedel, rag ma jiro. Waxaa noola kala bixiyay laba terminology, laba nameska, names famous aan jirto, Xaliima and Farax lagu leeyahay. Gabadha waxay ku leedahay Faarax faa'iido ma leh, wiilka wuxuu leeyahay Xaliima faa'iido ma leh. War ma fiicno saas, maya. Wiilka faa'iido wuu leeyahay, gabadhana faa'iido way leedahay. Markaan nahay Soomaali, markaan nahay Soomaali, dad isku wanaagsanaa nahay, dad aad u qiimo badanaa nahay. Waxyaabaha yararka way dhammaanayaan, laakiin nolosha mar walba waxay u baahan tahay isqadarin iyo isku tanaasul. Tanaasul nolosha guriga mar walba waxay u baahan tahay tanaasul. Gabadhahana yaa la xumeynin, ragoo gabdhaha yaa la xumeynin, war ragoo gabdhaha yaa la xumeynin, gabdhaha yaa la xumeynin, please, gabdhaha yaa la xumeynin. Gabdhaha owlaada ku dhashay wax walbay kuu samaysay, adi see ilmahaaga dhuu aabba ku dhehe gabadha ay ku dhashay, gabadhan mas wiilka ay ku dhashay, haddaad ayada xumaysid, see aabba ku dhehee ilmahaas? Waxaa meel ku taal aabba hooyadeena xumaysa hadee ku dhahan, ka waran ilmahaaga? Jeceel qof waa jeclaan kartaa, haddana waa waan kartaa, haddana waa waan kartaa. Qof aad jeclaat wuu ku xumeyn karaa. Qof aada jeceel u guursanin, jeceel dib wuu kaa siin karaa, adina waa ka siin kartaa, waa isjeclaan kartiin, wanaagina waa horumar, waa gaari kartiin. Qofaa hor jecel uu soo siisay, markaa guriga keens aa isguursateen, aa midoodeen, aa dacar isku noqon kartiin, dacara isku noqonaysiin, dacar qareer sawir. Marka laakiin maxay u baahan tahay haddii awlaad meesha taalo, isku samar. Haddaad kala tagtiinna isqadariya, isku naxariista, awlaada in laga dhexaysay, awlaadaas buuqna ha dareensiinina, isxushmee. Sidaan war ku maqlay waa qiirooda, waa qiirooda yaaqay. Aniga jaceylka waa ka dambeeya nolosha, jeceel waan ka dambeeya, waayo naxariis waay. Gabadha waa inaad u naxariisataa, qadarin shakhsiyadeeda waa inaad mar walba kor u qaadaa, waayo marwadaada waayo. Laakiin haddaa kala tagteen, haddana isfahmaysin, aa kala tagteen, mar walba qadari, aflagaadeynin, waayo cunugaaga hooyadiisa waay, wiilkaaga hooyadiisa waay. Wiilkaaga magaca sooma bixin, magaca maanta u bixisay inuu beri bulshada magac ku dhex yeesho martida ahaa, hooyadiis xushmeeya mar walba. Haddaa kala tagtiin, haddaa wada joogtiin, hataa taasaan ku dhihi lahaa. Intaa meel usoo fadhiisatay mase ha xumeynin ama xun ha dhihin. Haddii ay si kasta kuu xumeyso, adee hooyada waxaa waaye waa wiilkaaga hooyadiisa waaye mar walba. Gabadhan markasaan war ku maqalnay oo dadka isla wadaan Soomaalida kasta waa ku darayaan, ayagana toontii, xawaajiga, kabsarka ku darayaan sheekada. Waxay radee tahay way noo macaaninayan. Ninkii ay wada joogeen gabadhan, ninkii ay wada joogeen ayaa intuu soo wuxuu dhahay shil ayaan galay, gaari ayaa shil ila galay, koomaan ku jira, mana ii imaan kartid. Yaa gabar saaxiibteeda ayada la joogto oo guriga la joogto ayaa haddana invitation arooskeeda usoo dirtay. Waxay dhahay heblaayey waa li aroosayaa ay dhahday, heblaayey maanta waa arooskeyga dhahday. Yaa heblaayey maanta waa arooskeyga dhahday. Markay dhahday, waxaa dhacay gabadha hayay dhahday, waa gabar walaasheeda soo maha, arooskeeda waa ka qayb qaadan. Dumarkana sida arooska waa isku soo digtaan maa laha, digasho maa laha, maqan waa isku soo sheegaan. Marka waxay dhahay arooskaaga qayb weynaan ka qaadanaya. Waxay ugu jawaabtay weli gabadha Hodan, maxaa la dhahaye, Fortuna, waxay dhahday saaxiibkeyga ayaa shil galay, ilmaha Aabbahooda shil gale. Marka way ugu adagtay inaan aroos imaado anoo ilmahayga aabbahooda uu shil galay, dhahday. Marka waxay dhahay saaxiibteedii, hal maalin kac oo arooskeyga ay imaanaysid, walaasheedii, hal maalin anoo aroos galaya ay imaanaysid, miyaa culays kugu tahay? Gabadha Fartuun waa imaada arooskii, saaxiibteeda kasoo qayb gashay arooska. Markay imaadaba waaba ninkeedaba iyo saaxiibtii guriga walaasha ay ka dhigata oo guriga joogta is aroosayeen. Laakiin sheekada mar hore ahayd, hadda Soomaalida soo kusoo baraarugeen, hadday kor u wadaan. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, war gabdhow, idinkana isqiyaanina. Dumaroo, dumaroo, idinkana isqiyaanina, idinkana lagooyo la isku diin dumarkiina. Rag markaas haddana ragyaa haddana xumeynaysin idinkan. Ragyaa waxaa leedahay ragga xunaa noqdeen, ragga waa xumaadeen. Maya, ragga ma xumo, gabdhahana ma xumo. Keliya waqti yaroo cariiriyaa jiro, waqtigaas gaabka wuu iska dhammaanaa. Mar walba wanaaga, love-ka, jaceylka, sharing-ka wanaagsan. Laakiin ani ninkaas gabadhan aad ayay uga qaldan yahay arkaa, wuu ka qaldan yahay, waayo dumarka saas waryaha saas looma galo gabdhaha. Gabadha xaaskaaga saas ha u gelin, ha xumeynin, please. Hadday maanta waa la takawar, ilmahaada maxaa u dambeynaya? Dabaalow, ilmahaaga maxaa u dambeynaya? Ya hadday stress badan qaado gabadhan kawar, depression hadduu ku dhaco, hadduu lugi gacan ee dhacda kawar, ya ilmahaaga yaa ku xanaaneynaya? Hay dhibaatadaas kawar. War gabadhaad haddaa guursanaysid, ragaa nahay, afara Ilaahay noo baneeyey, haddaan awoodno waa guursanaynaa, laakiin gabadhaada la share garee, war xaaladaasaa rabaa. Laakiin adoo duruuf ku jirtid, gurigaaga manage gareyskiisa yaa alla ku manage garaynaysid, ama waxa aa qaadatid kusoo gal, income kiro aa qaadatid kusoo gal, gurigaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga ku filneen, haddaa dhahayd mid kale aadaa, problema isku fureysaa, problema isku furan. Adduunkan stress dhan ma jiro. Gabadha xaaskaaga kuu joogto, maalina bariiska noo walaaq dheh, maalintaa waxashana wax fiican karsada. Alxamdu alshukr almulk, Ilaaha waxaan bixiyo, Ilaah wax keeno, Ilaah mar walbo. Laakiin daacadnimadaa wanaagsan. Midaan saaxiibada kula aheed oo gabadhan saaxiibta la aheed oo dhuuniga aan dhihi karo waa dhuuni waayo, ama qof ma fiicno inaad saaxiibtaada saas aa u khiyaantid, ma fiicno. Gabadhan walaashaada dhibaato maxaa u dhibaateyn adig? Sheeg, ma u sheegtid adigana mase way kusoo dhaweysa walaalka niyo? Dumarka wala yaabana ani dumarka maxaysan iskugu galaan ayaga? Dumarow, iga soo jawaab, maxaa idinka isku dhibaataysiin? Maxaa isku dhibaataysiin? Aad dhib isu gelisiin mar walba. Aan daawano muuqaalka, muuqaal kale noogu xigo. War dumaro, is wanaajiya idinkana.
Gaadhi duhurkii sida roodo oo kale. Qof kastoo dadaala wuu gaadhi duhurkii sida roodo oo kale.
Muuqaal kale aan noogu xigo, muuqaal kale aan daawanano. Marka way badan yihiin Fartuunaha muuqaaladeeda kale, way badan yihiin. Muuqaal kale ayaan soo qaadanaya, haddana faalo ka bixinaya. Marka waxaan leeyahay, gabdhaha yaa la xumeynin, war gabdhaha yaa la xumeynin, ragow gabdhaha la wanaajiyo, hala wanaajiyo dumarka.
Wuu gaadhi duhurkii sida roodo oo kale. Qof kastoo dadaala wuu
Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Please, haduu muuqaal kusoo gaaro, subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilan walaalkayga ama walaashayda qaaliga. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Hadday galab kuu tahay, galab wanaagsan. Hadday habeen kuu tahay, habeen wanaagsan aan ku leenahay. Ya hadduu muuqaal kusoo gaaro, Subscribe, like, share, commentiga naga baqiilin. Walaalkeyga ama walaasheyga qaaliga ah, muhiim ayaa noo tahay subscribe-ta, inaad muuqaalka noo share garaysid, inaad gambaleelka furatid, laakiin inaad nagu caawisid. Maanta maxaan laas garaynayaa ama faalo ka bixinaya ama reaction ka bixinaya waa gabadha lagu magacaabo Fartuun Daahir, Fartuunaa, oo waayahan qabsatay barta bulshada ama barkulanka Soomaalida ama barkulanka adduunka iskugu imaadaan ya oo aan laas garaynan. Laakiin dhacdadan 3 sano ka hor ee aheedaan maqlay, sidaan sheekada ku maqlay. Hadda ayay dadka cusboonaysiiyeen. Gabadhan walaasheena ah, mar walba waxaan leenahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo, horumar badan samee, samarka badi, dulqaadka badi, wax walba la arkaa. Mar walbo dulqaadka badi, gabar adag iska dhig, Alla ku shukri wax kastoo kugu dhaco. Mar walba alxamdu shukri dheh ya. Mar walbo qof bini aadam waxba kaama saari kara dhibaato. Dhibaatada dadka waxaa ka saari kara Alla. Alla subxaana wa tacaala ayaa ka saari karo. Ummadda Soomaaliyeed dhibka dhan Allah ka wada saaro, dadkana wanaagga Allah tuso. Mar walbo inta isjecel, inta isku naxariisata, mar walbo waxaan leenahay thank you. Jaceylka waa xanuun, jaceylka waa xanuun, laakiin dad saasay dhan maho. Maya, jaceylka xanuun maaho. Wuxuu xanuun noqonaa, laakiin wuxuu xanuun noqdaa, jaceylka wuxuu xanuun noqdaa marka adiga qof aad daacad u tahay, love sharing u sameynaysid. Love is sharing, love is patient, love is honesty, love is loyalty. Markaa qofka u samaysid. Furtuun walaasheydii, abaayadeena, sharafeedeena, qiimo badanteena, rag iyo dumar dhibaatada bay ku dhacdaa. Raggana mar gabar uu jecelay ayaa xumeyso, gabadhana wiil ee jecesha ayaa xumeeyo, wiilkana gabar uu jecelay ayaa xumeeya. Meeshan waa isku wareersan yahay. Raggii dumarkay dhahayaan dumarka waa isbedeleen, dumarka waa isbedeleen dhahayaan. Dumarka waxay leeyihiin, gabdhihii waxay leeyihiin raggii waa isbedel, rag ma jiro. Waxaa noola kala bixiyay laba terminology, laba nameska, names famous aan qornaa jirto, Xaliima and Farax lagu leeyahay. Gabadha waxay ku leedahay Faarax faa'iido ma leh, wiilka wuxuu leeyahay Xaliima faa'iido ma leh. War ma fiicno saas, maya. Wiilka faa'iido wuu leeyahay, gabadhana faa'iido way leedahay. Markaan nahay Soomaali, dad isku wanaagsanaa nahay, dad aad u qiimo badanaa nahay. Waxyaabaha yararka way dhammaanayaan, laakiin nolosha mar walba waxay u baahan tahay isqadarin iyo isku tanaasul. Tanaasul nolosha guriga mar walba waxay u baahan tahay tanaasul. Gabadhahana yaa la xumeynin, ragoo gabdhaha yaa la xumeynin, war ragoo gabdhaha yaa la xumeynin, gabdhaha yaa la xumeynin, please, gabdhaha yaa la xumeynin. Gabdhaha owlaada ku dhashay wax walbay kuu samaysay, adi see ilmahaaga dhuu aabba ku dhehe? Gabadha ay ku dhashay gabadhan mas wiilka ay ku dhashay, haddaad ayada xumaysid, see aabba ku dhehee ilmahaas? Waxaa meel ku taal aabba hooyadeena xumaysa dee ku dhahan ka waran ilmahaaga. Jeceel qof waa jeclaan kartaa, haddana waa waan kartaa, haddana waa waan kartaa. Qof aad jeclaat wuu ku xumeyn karaa. Qof aada jeceel u guursanin, jeceel dib wuu kaa siin karaa, adina waa ka siin kartaa, waa isjeclaan kartiin, wanaagina waa horumar waa gaari kartiin. Qofaa hor jecel uu soo siisay, markaa guriga keens aa isguursateen, aa midoodeen, aa dacar isku noqon kartiin, dacara isku noqonaysiin, dacar, qareer, sawir. Marka laakiin maxay u baahan tahay haddii awlaad meesha taalo, Isku samar. Haddaad kala tagtiinna isqadariya, isku naxariista, owlaada in laga dhexaysay, owlaadaas buuqna ha dareensiinina, isxushmeeya. Sidaan war ku maqlay waa qiirooda, waa qiirooda yaaqay. Aniga jaceylka waa ka dambeeya, nolosha jeceyl waan ka dambeeya, waayo naxariis waay. Gabadha waa inaad u naxariisataa, qadarin shakhsiyadeeda waa inaad mar walba kor u qaadaa, waayo marwadaada waayo. Laakiin haddaa kala tagteen, haddana isfahmaysin aa kala tagteen, mar walba qadari, aflagaadeynin, waayo cunugaaga hooyadiisa waay, wiilkaaga hooyadiisa waay. Wiilkaaga magaca sooma bixin, magaca maanta u bixisay inuu beri bulshada magac ku dhex yeesho martidu ahaa, hooyadiis xushmeeya mar walba. Haddaa kala tagteen, haddaa wada joogteen, hataa taasaan ku dhahi lahaa. Intaa meel usoo fadhiisatay mase ha xumeynin ama xun ha dhihin. Haddii ay si kasta kuu xumeyso, adee hooyada waxaa waaye waa wiilkaaga hooyadiisa waaye mar walba. Gabadhan markasaan war ku maqalnay oo dadka isla wadaan Soomaalida kasta waa ku darayaan, ayagan toontii, xawaajiga, kabsarka ku darayaan sheekada. Waxay radee tahay inoo macaaninayan. Ninka ay wada joogeen gabadhan, ninka ay wada joogeen ayaa intuu soo wuxuu dhahay: "Shil ayaan galay, gaari ayaa shil ila galay, koomaan ku jira, mana i imaan kartid." Yaa gabar saaxiibteeda ayada la joogto oo guriga la joogto ayaa haddana invitation arooskeeda usoo dirtay. Waxay dhahay: "Heblaayey, waa li aroosayaa," ay dhahday. "Heblaayey, maanta waa arooskeyga," dhahday. Yaa "Heblaayey, maanta waa arooskeyga," dhahday. Markay dhahday, waxaa dhacay gabadha hayee dhahday: "Waa gabar walaasheeda soo maha, arooskeeda waa ka qayb qaadan." Dumarkana sida arooska waa isku soo digtaan maa laha, digasho maa laha, maqan waa isku soo sheegaan. Marka waxay dhahay: "Arooskaaga qayb weynaan ka qaadanaya." Waxay ugu jawaabtay weli gabadha Hodan, maxaa la dhahaye, Fortuna, waxay dhahday: "Saaxiibkeyga ayaa shil galay, ilmaha aabbahooda shil galay, marka way ugu adagtay inaan aroos imaado anoo ilmahayga aabbahooda uu shil galay," dhahday. Marka waxay dhahay saaxiibteedii: "Hal maalin kaa oo arooskeyga ay imaanaysid, walaasheedii, hal maalin anoo aroos galaya ay imaanaysid, miyaa culays kugu tahay?" Gabadha Fartuun waa imaada arooskii saaxiibteeda kasoo qayb gashay. Arooska markay imaadaba waaba ninkeedaba iyo saaxiibtii guriga walaasha ay ka dhigata oo guriga joogta is aroosayeen. Laakiin sheekada mar hore ahayd, hadda Soomaalida soo kusoo baraarugeen, hadday kor u wadaan. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, war gabdhow, idinkana isqiyaanina, dumaroo idinkana isqiyaanina, idinkana lagooyo la isku diin dumarkiina. Rag markaas haddana ragyaa haddana xumeynaysin idinkan, ragyaa waxaa leedahay ragga xunaa noqdeen, ragga waa xumaadeen. Maya, ragga ma xumo, gabdhahana ma xumo, keliya waqti yaroo cariiriyaa jiro, waqtigaas gaabka wuu iska dhammaanaa. Mar walba wanaaga, love-ka, jaceylka, sharing-ka wanaagsan. Laakiin ani ninkaas gabadhan aad ayay uga qaldan yahay arkaa, wuu ka qaldan yahay, waayo dumarka saas waryaha saas looma galo gabdhaha. Gabadha xaaskaaga saas ha u gelin, ha xumeynin, please. Hadday maanta waalato ka war, ilmahaada maxaa u dambeynaya? Dabaalow, ilmahaaga maxaa u dambeynaya? Ya hadday stress badan qaado gabadhan ka war, depression hadduu ku dhaco, hadduu lugi gacan ee dhacda ka war, ya ilmahaaga yaa ku xanaaneynaya? Hay dhibaatadaas ka war. War gabadhaad haddaa guursanaysid, ragaa nahay, afara Ilaahay noo baneeyey, haddaan awoodno waa guursanaynaa, laakiin gabadhaada la share garee, war xaaladaasaa rabaa. Laakiin adoo duruuf ku jirtid, gurigaaga manage gareyskiisa iyo alla ku manage garaynaysid, ama waxa aa qaadatid kusoo gal income kiro aa qaadatid kusoo galo gurigaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga ku filneen, Hadaa dhahayd mid kale aadaa, problema isku fureysaa, problema isku furan. Adduunka stress dhan ma jiro. Gabadha xaaskaaga kuu joogto, maalina bariiska noo walaaq dheh, maalintaa waxashana wax fiican karsada. Alxamdulilah, shukr almulk, Ilaaha waxaan bixiyo, Ilaah wax keeno, Ilaah mar walbo, laakiin daacadnimadaa wanaagsan. Midaan saaxiibada kula aheed oo gabadhan saaxiibta la aheed oo dhuuniga aan dhihi karo waa dhuuni waayo, ama qof ma fiicno inaad saaxiibtaada saas aa u khiyaantid, ma fiicno. Gabadhan walaashaada dhibaato maxaa u dhibaateyn adig? Sheeg, ma u sheegtid adigana mase way kusoo dhaweysa walaalta miyo? Dumarka wala yaabana ani dumarka maxaysan iskugu galaan ayaga? Dumarow, iga soo jawaab, maxaa idinka isku dhibaataysiin? Maxaa isku dhibaataysiin? Aad dhib isu gelisiin mar walba. Aan daawano muuqaalka, muuqaal kale noogu xigo. War dumaro, is wanaajiya idinkana.
Gaadhi duhurkiisii daroodo oo kale. Qof kastoo dadaala wuu gaadhi duhurkiisii daroodo oo kale.
Muuqaal kale aan noogu xigo, muuqaal kale aan daawanano. Marka way badan yihiin Fartuuna muuqaaladooda kale way badan yihiin. Muuqaal kale ayaan soo qaadanaya, haddana faalo ka bixinaya. Marka waxaan leeyahay, gabdhaha yaa la xumeynin, war gabdhaha yaa la xumeynin, ragow gabdhaha la wanaajiyo, hala wanaajiyo dumarka.